Waxaa la yidhi diinta Ciise Masaaxiga Kirishanka qaadaa la yidhi, waana ku daaweynaa. Anina hadalkaas waa ii cutumi weysay inaan sir caafimaad maanta aad raadinayso oo maantay inaad ku bedelato diintaada Islaamka waa ii cutumaysa. Aad baa arrintaas ila xumaatay.
Dadkaas waa u suurgeli weysay, riyadooda ay jeclaana waa u rumey weysay. Qof kastana waxa waaye Ilaahay hadduu qofka aamino oo shantii salaad ku dalaalo oo duceysto, Ilaahay waxa waaye gacan qabanayo.
Xanuunka muddo 2 sanad way ahaaya walaalkay. Waxaan la iiga badan yahay xaninta bidixda ilaa dhinacaas, waxaa waa bidixda la iiga badan yahay.
Axmed Bashiir waa ninkii loo bandhigay inuu qaato diinta Masiixiga si uu u helo qarashkii uu isku dawey lahaa, laakiin arrintaa iska diiday, isagoo diiday inuu ka baxo diintiisa macaana Islaamka. Maanta xanuunkiisii iyo xaaladdiisii waa isbeddeshay, waxa uuna helay gurmad walaal, isagoo hadda maray qalliinkii uu u baahnaa, islamarkaana isagoo faraxsan halkan jiifa. Saacado kooban ayaa laga joogaa markii aan baahinay sheekadiisa xanuunka leh iyo sidoo kale dhacdadii foosha xumayd ee loo soo bandhigay si uu ugu doorsado caafimaad inuu helo, laakiin uu arrintaasi ka biyo diiday. Axmed waxaa qaabilay mid ka mid a isbitaallada ugu tayada fiican Muqdisho, kaasi oo ah Samakaal, islamarkaana u sameeyey obereshinkii iyo qalliinkii uu u baahnaa. Axmed ayaan ka waraysan doonaa bal sida loo qaabilay iyo sidoo kale obereshinkii uu maray iyo hadda waxa uu dareemayo. Ugu horreyntii Axmed, oo mar kale farxada ay noo tahay inaan isla joogno, kusoo dhowo SMS Somali TV oo hore warbixintaada u baahisay. Bal maxaa isbedelay? Bulshada la wadaag mar kale.
Bismillaah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka idaacadda oo u horeeya walaalkay Bashiir aan u mahadcelinayaa. Dhammaanna waxaan u mahadcelinayaa asxaabtii oo meel dheer muuqaalka gaarsiiyey oo walaalahayga aan u mahadcelinayaa. Aadaan u faraxsanaa. Shalay murugtii ahays maanta ima hayso. Maalinkii muuqaalka iga duuba walaalkay waxaa ila soo xiriirinayay isbitaalka Doctor Amiin oo aad ii soo dhaweeyey, maamulkiisa iyo shaqaalihiisa aadaan uga mahadcelinayaa. Isbitaalka Samakaal waxaan leeyahay Ilaahayba kuwii magaciina meel dheer gaar Allahna iga dhigo oo kor Allahna ii qaado magaciina. Aadaan maanta u faraxsanahay. Isbitaalkana waa mahadcelinayaa. Marka kurbadii shalay haysay iyo maanta laba nin baa kala nahay. Aadaan u faraxsanahay. Barnaamijkii iyo qalinkaan u baahnaa waana helay. Welina haddee waxaan weli waxaa iga kala dhiman hadee nin oo reer laho wax laga sugayaanahay oo qoys leh, koronto iyo biyo kiradii laga rabo. Marka ummaddan waxaan kasii codsanaya inay sii garab istaagaan insha Allah, Ilaahay idinkiisaba inay soo caawiyaan, igana warqabaan, xaaladeedu la socdaan. Saasaan ka codsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaana rajeynaya inay soo duceeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay idinkiisaba.
Waa gartay. Waxaad noo sharaxdaa broseska qalliinkaaga, imise saac uu qaatay, haddase maxaa dareemaysaa?
Waxaan galnay xilligii cishaha la galayay, waxaana kasoo baxnay xili 3 saac aan kasoo baxnay.
Waa gartay. Hadda xaaladaada waa sidee?
Xaaladda sidii hore waa ka fiicanahay. Xanuunkii saa'idka ay haayey oon isdhihi jira xataa xaniyaha ayaa banaankaa soo saara, hadday ma haya, alxamdulilah, Ilaahay uga mahadcelinayaa. Aadaan maantan u faraxsanaa 100%. Inkastana weli wax iga dhiman yihiin, aan ka codsanayaa inay hore laysii wado insha Allah, oo walaalkii ugu horey Bashiir. Dadkaas waa u suurgeli weysay, riyadooda ay jeclaana waa u rumey weysay. Qof kastana waxa waaye Ilaahay hadduu qofka aamino oo shantii salaad ku dalaalo oo duceysto, Ilaahay waxa waaye gacan qabanayo. Maantana Ilaahay baa u mahadcelinaya, alxamdulilah, way gacan qabtay. Barnaamijkana meel fiican buu ii marayaa, inkastoo aan weli aan codsanayo inay Soomaalida hore isii qabtaan oo soo ii gacan qabtaan aan kasii codsanaya walaalihii qaaliga. Marka sidii horena waa ka fiicana, maasha Allah.
Waa gartay. Iiga hadal dareenka ama daryeelka ah haysato kadib qalliinka.
Dareenka hadda haysto weli waxaa iga kala dhimanoo dee falaanbaa ii socotay sidaan weli aan rajeynaya kiniinigii wixii ma helin. Marka insha Allah inaan helaan rajeyn doonaa insha Allah haddii Alla yiraahdo, daawada iyo in shahwadeeda kor loo soo qaadaan rajeynaya insha Allah haddii Alla yiraahdo.
Waa garta. Ugu dareyn waa ugu dambeyntii fariinta ah bulshada u dirayso.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan, hore isii wadaan, maadaama nin laga doonayo kiri iyo adduunyo oo laga rabo inay gacan qabtaan ayaan ka rajeynayaan, horena iisii wadaan walaalayga Soomaaliyeed. Waan u mahadcelinayaa dadkii muuqaalka meel dheer gaarsiiyey, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan codsanayaa il gaar oo naxariisa In la iigu soo fiiriyo aan rajeynayaa. Ragga walaalaha Soomaaliya saasaan ka codsanayaa. Baaqna waxaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel kasta caalamka iyo dowladda ay ka joogaan, aan u dirayaa inaan laga faa'iideysan. Waxaana u dirayaa culimada Soomaaliyeed, waa u dirayaa oo u horeeyo Sheekh Abuukar Maalin iyo Sheekh Cariif ayaan u dirayaa arrintaas oo kale inay muxaaro ka jeediyaan, una caddeeyaan xaqa, baadilkana u sheegaan ummaddan ka codsanaya haddii Alla yidhahdo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Axmed. Sida aad aragtaan, hadda xaaladiisii waxbaa iska bedelay. Sida uu sheegana, xanuunkii ugu daraa ee xaniyaha ka hayay waa uu ba'ay kadib qalliin xalay uu u sameeyey isbitaal Samakaal. Sidoo kale weli caawinaad uu u baahan yahay, maadaama nin reer la yahay islamarkaana duruufaysan, waqtigii uu dib shaqo ugu geli lahaana aysan dhoweyn, maadaama uu hadda qalliin maray. Marka bulshada waxaan sidoo kale hordhigaynaa in ninka ay ku taageeraan wixii dhaqaalaha ay ku taageeri karaan. Axmed waa nin xaalad adag soo maray, 2 sano ayuu xanuunkan la ildaraa. Sida uu inoo sheegana, inta uu xaaladda xanuunkiisa xal u raadinayay waxaa la soo xiriiray islamarkaana isku dayey oo fursad ka dhex arkay inay diintiisa ka saaraan koox faafiya diinta Masiixiga, kuwaas oo Axmed hordhigay dalab ahaa inuu qaato diinta Masiixiga islamarkaana helo ama si uu u helo lacag uu isku daweeyo. Laakiin Axmed ayaa taa ka biyo diiday, wuxuuna sheegay inay u cuntami weysay inuu diintiisa macaan ka baxo. Kadib dalab uu hordhigay bulshada, isbitaal Samakaala ka soo jawaabay. Hadda xaaladiisa meel wanaagsan ee mare, welise garab uu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa in Axmed arrintiisa mar kale loo kaco. Bulshada ka falcelisay oo isbitaalkan ugu horeeyana aadan kaga mahad celinaynaa. Bashiir Cali Shire, Isma Soomaali TV, Muqdisho.